Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta kulan u qabtay madaxda laamaha dowladda gobolka Awdal. Ujeedadiisuna ay ahayd isbarasho maamulka cusub iyo isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ay u qabtaan madaxda gobolka. Waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey siday madaxda wasaaradaha dowladda gobolka ka howlgal ay u heli lahaayeen imkaaniyaadkii lagu shaqayn lahaa oo ay hormuud ka tahay miisaaniyadda heer gobol ee shaqada lagu hagayo. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isuduwayaasha ka ballan qaaday in dadaal loo galayo sidii wasaarad kasta u heli lahayd waxyaabaha shaqadu aanay ka maarmin.
Idinka oo kulle waxaan jeclaa wiigii maalinta Khamiista inaynu socno, maadaama aynu Khamiistii hore markaa inoo suroobin, isbarashadii ugu horreysayna aynoo suroobin, waxaan jeclaysay inaan soo yar qadimo, aynu isbaranno, nin waliba wasaaraddiisa iyo magaciisa sheego, baahiyeedkiisa ama arrinka wadeer halka shaqadu.
Saabka gobolka Awdal oo u weheliyo maayirka degmada Boorama ayaa kormeer qiimeyna ku soo maray wadada isku xidha Sheekh Cismaan ee galbeedka Boorama iyo bartamaha suuqa, waxaana warbixin ka siinayay intii ay indhaindhaynayeen wadadaasi cusub ee shaqadeedu ka socoto maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo injineerka dowladda hoose oo tilmaamay in hawshani si wanaagsan u socoto. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
18 waxaan joognaa waddada Xaasleyda. Waddadan Xaasleydu waxay ahayd laba qaybood, laba section. Qayb contract baan ku bixinay oo waxay ahayd 800 mitir, oo dowladda hoose waxay ku dartay hal culvert ama bridge iyo laba bridge oo qorshaha ku jiray. Waxayna ku eg tahay halkaa inoo muuqata. Marka waxay dowladda hoose qaybtan ku dartay 280 mitir iyo xagga shishe oo ay kaga dartay 70. Total markaa waxay isla noqonayaan 350 mitir. Shaqadan waxaan ugu talagalnay inay 2 week ku soo gabagabowto tan iyo ta contractguba. 1900 mitir bay total ahayd. Marka waxaa noo dhiman iminka 600 oo qaybtii contractorka, isna weekan hadduu la yidhahdo inuu kusoo gabagabeeyaan rajaynaynaa.
Ku nool xaafadda Sheekh Cismaan oo run ahaantii ah dadweynaha ka go'naa magaalada Boorama, maantana waxaan go'aansannay inaan ku xidhno magaalada inteedii kale oon waddadii dhammaystirno, gaamurkii iyo jaygiina aan saarno, biriishadiina annagii hore u soo dhammaystirnay. Dadweynaha waxaan ka filaynaa inay nala shaqeeyaan, iyaga loo adeegayaa. Cid kasta oo hawshaa waddana waa inaad mar walba ciddii carqalad gelinaysa aad gacan bir iskaga qabataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagana waxaa naga go'an labada wiiga soo socota inaan waddadaa ku dhammaystirno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baanan ugu faraxsanahay shaqadaan hayo soo gabagaboobaysa.
Ku mahadnaqayaa runtii dowladda hoose iyo ciddii kale ee gacan ka siisayba. Maayarku sida uu u horumariyey, sida u dedejinayo, waa horumar, waa isku xidh, waa adeegii dadweynaha. Markaa dee sidaasun baynu insha Allah bilahi kale kuwa kalena u furaynaa inaynu helno. Markaad wax qabsataaba wax lagula qabtaa.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka,